Qarashaa iga baxay, wax walba oo waalid qof uu kusoo dhaweysto oo sameeyo intagu waa sameeyey.
Gabadhii iyo ciddii aad gacana u yeelatay, ciddi xoogaa sabool iska ahayd.
Gacanaa u yeeshtay iyo xanuunsatay. Marka gabadhii xanuunkeedna wuxuu ahaa energy indhaha ka galay oo Ilaahay jiro, anna aan joogo, wax walba waa xalsamaya, gacantiina waxba kuma hayo. Maalin hiblaayo arooskeeda waaye, nin dibidda ka imaaday gabadhii lagu daray. Waxay tiri dahabkaygaan kuu gaday.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibid, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay. Waa mar kale Wasiir Shabalaza Podcast. Caawa waxaa inoogu casuuman podcastigeena Wasiir Shabalaza mise janaalkeena YouTube-ka ah, saaxiibkeena marna walaalkeena
Maxamed Abuukar Ibraahim oo ku magac dheer Black Diamond.
Maxamed Abuukar Ibraahim oo ku magac dheer Black Diamond. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aad janaalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarto, like-tana aad kala views ugu dhigto, share-tana gacmaha Allah kuu barakeeyo Shabalaza aad ugu dhigto, page-keena Facebook eene like-ta iyo follow-ga aadan ka xaqirin. Waa inta keliya aan saaxiibo aan ku nahay. Caawa waxaa martinoo ah mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibkeena Maxamed oo ku magac dheer Black Diamond. Caawa iyo wax oo noo haayo iyo barnaamijka caawa oo noogu talagalay, bal horta intaan aniga iyo asxaabta aan dhihin haye, asaga horta dhinaciisa baasha aan u wareejino. Soo dhaw Maxamed.
Wasiir, aada u mahadsan tahay sidaa ii sharaftay aa meesha igu soo dhaweysay, waa ku mahadsan tahay, waxaa kaaga mahad celinaa adiga asxaabtaadaba. Waxaan leeyahay, waxaan maleynayaa meeshaan sida dadka caanka oo kaleenta leh in lagu wareysto oo kale, in lagu booqdo, laakiin waa i sharaftay, bartaana i keentay. Maadaama bartaan igu casuuntay, waxaan jeclahay nafisa ahay inaan nafisaa rabaa, inaan bini aadan ahay, bini aadanka taariikho badan waa soo maraa. Waxaan jeclahay maanta anoo jaaniskan ka faa'iideysanayo inaan ku nafisaa rabaa, Soomaaliweyn wax la wadaago. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah.
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Saa sheegtay, meeshaan dadka caanka oo keliya, xataa dadka caanka in loogu waco meeshaan maba loo furinbo. Dadka caanka ayagaaba janaalo leh, waxooda ku gudbistaan. Meeshaan dadka aan meelay ku nafisaan haysanin ama haysanin codkooda meesha meel ay ku gudbistaan, in ay meeshaan ayaga leeyihiin xilligii anytime ninkii dhaho aniga waxaan u baahanahay wasiir caawa microphoneka in lii hor fadhiisiyo aan ku nafiso oo waxaan iyo waxaana igu dhaceen ama sirtan aan dadka inaan ka dabageeya aan rabaa, keliya meeshaan loo furay, caan maba loo furinbo. Caawana waa rajeyneynaa inaad nafis aad fiican u nafisi doonto wixii aad noo hayso, bal aa idinka dhex baxo adiga iyo asxaabta.
Aada u mahadsantahay mar labaad. Howsheeda hadda inaan bilaawdaan jeclahay.
Ku soco.
Niyo qisaa igu dhacday, waxaan jeclahay qisada igu dhacday in aan ka sheekeeyo ama aan nafiso. Qofka bini aadamka markuu nafiso oo nasteex helaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa inaan nasteex helo. Marka walaalkay, sidaasay wax u jiraan, inaan ka sheekeeyaan jeclaha. Marka nafiskeyga iyo waxaa meesha aa u magacaabo.
Aad iyo aad. Bal caawa waxaa noo hayso oo adiga caawa dareenkaada halkan ku keenay, bal aan ogaano waxay yihiin adigoo noo faahfaahinaya.
Okay wasiir, horta maalin maalmaha ka mid ah baa gabar as jeclaanay, xiriir jecel aan dhex maray. Waxaan jeclaa hataa waxaan isku baranay in aan ka hadlo, ilaan wax walba sabab bay ku imaadaan. Sababta inaan ka hadlo wax meesha ku jiro waa. Okay, maalin maalmaha ka mid ah sidoo kale waa taqaanaa carwi istaag, meesha dharka lagu huudheedo kaleento oo carwi istaag lahay, waa taqaanaa umaleynaa.
Aad iyo aad, meelaha huudhe dharka celiska lagu gado, carwi istaag aad Soomaalida u yaqaanaan.
No, gabar baa meesha ka bartay. Sababta aan u bartayna waxay tahay meeshaas aniga dhar markaas aan cajibiyo aa dharkaasaan ka arkay. Marka Jaakad yar oo fashion aan ka arkay. Marka jaakadii anoo meesha ka qaadanayo oo gadanayo aan gabadhii aan waxaan arkay marka ay laba jaakad ay rabtaa. Labadaas jaakadoo ah laba wiil aa la dhashteen oo iida ka weyn. Marka hal jaakad lacagteeday haysaa, tan kale lacagteed ma hayso. Anna gabadhana gabar qurux badan oo wanaagsan waayo, oo sida aniga aa u dareemay inay qofka ma cadey karto wuxuu yahay, sooma? Laakiin face ahaan qofka hadduu kusoo jiito, adiga waxaad dareemeysaa inuu qof wanaagsan uu yahay. Nafta waxay ku tuso hadba markaasaa raacay, sooma?
Aad iyo aad.
Markaasay tiri gabadhii, islaan baa marka wax iibinaysa. Islaantiyaa waxaan ku dhahay jaakadeeda iyo labada jaakad lacagteeda tuuray. Gabadhiyaa waxaan ku dhahay lacagta anaa kaa bixiyey iyo abaayo waa kaa. Markaas waxay igu dhahay, abuu, aad iyo aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Meeshii isku baranay. Waxay dhahay, wiil aad u wanaagsanaa tahay, maanta waa iga farxisay, sidaa iga farxisay Ilaah kaaga farxiyo. Waxaas waa isku leenahay dhahay, gabar walaashay Soomaaliyeed tahay, wax barbalee malaha waxaas. Markaas waxay dhahday, nambarkaaga ma ii qori karta adoo raali ah, maadaama qof wanaagsan aad tahay, dadka walaalaha way is bartaan. Waa kaa nambarkaa kala qoranay. Waxaan nambar kala qoranaba maalmo kadib gabadhii waa is soo wacnay, waa is xiriirinay, maasha Allah. Xiriirkana meel fiican iyadoo noo maraayo. Gabadhii habeen habeenaha kamid ah waxay u dhahday, guriga inaa igu imaadiyaa rabaa oo reerkii aan ku baro oo ciddii aan ku baro. Ileen gabadha markay adi kalsoonidaada markay dhammaystiran ay u aragto ee waxay ku dhahaysaa reerka kuu geynay. Sidaas weyn gabadhii waxaan ku dhahay aada u mahadsan tahay. Gurigii aan tagay, ciddii aa lii baray, sharaf iyo nidaam aa liisoo dhaweeyey. Ciddii waa i sharfeen, qof bini aadam si looloo sharfay ii sharfeen, maasha Allah. Bartii aan ciddii isku baranay, gabadhiina waa wada hadalnay. Markii guriga waqtigii aan kusoo qaatay gabadhii walaasheena aan soo sheekeysanay, aan soo bixi rabo ee gabadhii waxay dhahday, hal mid baa rabaa inaan kuu sheego. Gurigan kalsooniyaa kuu keenay, sharafaa kuu keenay, sharaftii iyo kalsoonida aan kuu keenay inaan burburiso ma rabo. Waa fahantaa umaleynaa. Aniga waxa ay tiri qof bini aadan oo soo niijabayaan ahay, qofaa si xun ii galay. Waa fahantaa umaleynaa. Haddiida haddeer balantaada aad oofi karin, walaalkay ha tahay, waa fahantay. Laakiin haddii ballantii aa oofinayso, soo dhawaaw, guriga gurigaaga waaye, anna qof aa ka helayaa tahay. Waxaan ku leeyahay tii mar labaad gacan furan kusoo dhawaaw. Markaasaa waxaan ku dhahay aadaa u mahadsan tahay, intay nolol iigu jirto waxaan kaaga ballan qaadaan dhahay dhankeyga inaysan wax dhib kaaga imaanin insha Allah. Bini aadan ahay, wax walba ay u imaan karaan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa aan dhahay inaan dhib dhankeyga ah aada arki doonin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gurigii markii aa kasoo dhaqaaqay, markaas kadib farxaddii gabadhii aa noo bilaabatay anigeeda iyo kalsoonidii. Maalin maalin kasii dambeeyo kalsoonidiina way sii siyaadaysay, iyadoo xaaladda saas ay mareyso, meel fiican noo mareyso, jawigana oo juura noo yahay. Gabadhii waxay igu dhahday, anaa waxaa ku dhahay abaayo, marka cabaar waxaa la marayaa markaas bir Ramadaan ah aa soo dhow, Shacbaana la marayaa. Markaas waxaan ku dhahay abaayo, muddaa wada soconaa, waxaan jeclahay soon baa la galayaa, ma fahanti? Soon furka waxaan jeclahay inaan kusoo doonto oo reerkayga u imaado inaan waxaan
Markaas ilaa meeqa camal aa socotiin?
Gabadha markaas waxaan soconaa muddo hal sano, hal sano camal eh.
Hal sana socotiin.
Hal sanaa soconaa, jacaylkeenana meel fiican uu marayaa aad u weyn. Saas ay tahay Gabadhii juhdiyaa ku bixiyey, waalidkii qarashaa iga baxay, wax walba oo waalid qof oo kusoo dhaweysto oo sameeyo intagu waa sameeyey. Taasoo ah gabadhiina dee ciddina cidda waxay iska ahaayeen. Ana nin reebo markaas oo yaroo shaqeysto oo maasha Allah oo waxaan ahay dee naxariista waxa oo Ilaahay na faray, Ilaahay isku naxariisto dhan, anna waa nii naxariisanayaa.
Gabadhii iyo ciddii aad gacana u yeelatay, ciddi xoogaa sabool iska ahayd.
Gacanaa u yeeshtay, inkastoo waxaa sameysay aan la sheegi karin, laakiin marmarka qaar markaa nafisayso waxyaalaha qaar inaad soo qaadato wax meesha ku jiro waaye. Xumaalna yaa lii fahma ilaa inaa nafisaa rabaa, waa taa hore niigu sheegay.
Aad iyo aad.
Marka gabadhii iyo reerkii gacan baa u lahaa, maasha Allah. Wax walbo gabadhii u baahan tahay Ilaah baa wax awooda, Ilaah baa wax bixiya, laakiin wixii aniga nafteyda teeda ka hormarinayay macaltan waalidkeeda wax walbo maanta heer waxaan waxyaalo marmar waxaa jiro adi nin ragaataa adoo markaas wax isla haynin oo xaalad kuu qasantaha lagu soo wici karaa.
Gacmahan wax ku jirin.
Gacmahana wax ku jirin, qof bini aadana markaas adig saameyn kuu leh oo naftaada ah ka jeceshahay ama naftaada aa hur karta aa ku soo wacayo. Danta waxay kugu khasbee qofkii inaa haya dhahdo oo markaasito adig dadka magaalada jooga qof kamid ah adig kalsooni ka qabto inaa wacdo oo qof weliga aa wici karin oo kale oo weliga aan wici jirin oo kale inaa wacdo, isku ceebeyso, aa dhahdo no waxaasaa u baahanahay, deentaasaa u baahanahay, xaaladaasaa ku jiraa. Hataa been inaa sheegto qofkaas le sidaa u qanciso. Qofka biniaadamka Ilaaha baa qanci kara, laakiin adiga waxaa kugu jirto qofkan maanta waxaan buu kusoo weystay oo ku weydiistay, bal caawi. Duruufo walbaa iska imaan kara. Qofka bini aadan ah oo xaalad yaqaana waxaas dhan waa fahmi karaa.
Fahmi karaa, aad iyo aad.
Juhdigaas iyo rafaadkaas iyo xaaladaas aan gabadhii aan la soo maray, alxamdulilah alcamuum waxay xaaladda sidaas ahaataba gabadhiina aan u sheegay aniga in aan soo doonanayo bisa soonka ah. Iyadoo xaaladda saas marayso gabadhiina aan soo doonta rabo bir Ramadaanna markii cabaaro ay marayso, laasti ay marayso, Gabagaba ay marayso, gabadhii xanuunsatay.
Gabagabay waa.
Marka gabadhii xanuunkeedna wuxuu ahaa energy indhaha ka galay, indhaha energy indhaha gala xanuunka ah waa taqaanaa, indhaha ka galay. Adiga maanta gabar aad jeceshahay, aad naftaada ka jeceshahay, markay xanuunsato oo ehelkeedna waxa isla haynin oo adigna isla markaas waxay kaaga baahan tahay waa dareemi kartaa, sooma?
Aad iyo aad.
Waxay kaaga baahan tahay garab istaag, wax walba oo markaas adi aa awoodid oo raganimadaada ah ay kaaga baahan tahay. Haddana waxay kasii daran tahay waqtigaas gabadhaas xaaladaas ay ku sugan tahay oo adigana gacantaada wax ku jirin, xaalad aada u xun waaye. Wasiir, anoo ka hadlaya iyadoo xaaladda sidaas ay tahay, gabadhii aan jeclahay xaaladaas ku sugan tahay, anna waxba aan isla haynin oo xaaladeeda meel xun ay mareyso, zero ay mareyso, oo waxa markaas shaqa aan haynin, ee gabadhii ay isoo wacday, waxay igu dhahday xaalad xun aan ku suganahay maanta, haddaa indha beelo waa iga tegayaa maleynaa. Markaasaa waxaan ku dhahay insha Allah intuu Ilaahay jiro anna aan joogo wax walba waa xalsamaya. Gacantiina waxba kuma hayo, laakiin waxaan kaashanaya waxay tahay waa kalsooni Ilaahay iyo aniga kalsooni igu jirto ala Ilaahay wax baa hele. Qofka biniaadamka kalsoonidiisa hadduu Ilaahay ku dhammaystiro waxba kama halaabayo. Xaaladdiidoo saas mareyso anna waxba aan haynin, aan waxaan sameeyey hooyaday macaanaa u tagay. Waalidka horta hooyaday macaan anuu jaaniskan ka faa'iidaysanaya waa salaamayaa. Hooyo waxaan leeyahay Jannat Firdowsa Allah nagu kulmiyo.
Waa noo shamaana hooyo.
Maasha Allah, hooyo waa nooshahay.
Maasha Allah.
Ilaahay aan u daaya nin walba hooyadiisa Allah u daayo.
Nin walba hooyo nooshahay, hooyadiisa Allah u dhaafo.
Hooyo Allah u dhaafo, waayo hooyo qiimahay leedahay Ee xaalad walba ee siday kugu garab istaagayso. Haddii qofka kaleento hooyo waxay tahay, dadka qaar hooyo ku dheelaya. Waxaan leeyahay horta waxaan ula dardaarmaa hooyo inay noo dhaqaaleeyaan, ay dhaqaaleystaan, waayo hooyo ninkii haasto, hooyo aab way fiican yihiin, laakiin hooyo ciyaar ciyaar maaha. Hooyaday aniga agoonnimo igu soo korisay, maasha Allah. Waa u tagay, hadalkii aan ku wado, hooyo macaanaa u tagay. Hooyo waxaan dhahay, gabadhaasaan jecelahay, xaaladaasna way ku sugan tahay. Hooyo waxaa sameeya maleh, maanta gabadhaas inaan garab istaagaa rabaa, waxna mislahaayo, xaaladiina sidaan waayo. Ee hooyoy, maxaa xal ah? Hooyadeyna ani wax kuma ogi, ma fahanti? Ileen meel walbo waa tagay, meel walbo waa gacmay, laakiin last waxay ii noqotay maanta hooyaday inaan u tago anoo jeebkeedna wax ku ogeyn. Hooyaday kheyr Allah siiye, waxay ku dhahday, goormee gabadhi rabtaa inaa isbitaal geyso? Markaasaa waxaan dhahay, beriyaa rabaa. Markaas waxay u dhahday, beri 4 saac iigu imaawo, 4 saac beri ii imaawo igu dhahay hooyo. Okay aan dhahay, hooyo anaa ku imaanayo, diyaar waaye. Hooyaa u tegey. Markaa u tegey, hooyo lacagtii ay gacantii ka soo saartay. Okay hooyo, maxaa hooyo waxaan dhahay, markii gabadhii lacagta aan ku wareejiyey anoo faraxsan, hooyo waa iga soo farxisay, gurigaan kasoo tagay, gabadhii aan lacagta ku wareejiyey. Markii lacagta aan ku wareejiyey, ileen waa faraxsanahay qoftaada oo xaalad xun ku sugan tahay oo maanta wixiina aan la haynin.
Meel gaban Ilahay kaaga saqir.
Meel gaaban Ilaahay kaaga saqiri oo hooyada macaan oo ku garab istaagtay, farxad aan waxaa dareemaysaa aan caadi ahayn, sooma?
Aad iyo aad.
Hooyaday markii xaaladii ii soo dhammaatay oo gabadhii wixii ku wareejiyey, aan hooyaday usoo laabtay. Sorry, waa ka xumaa. Isla markaas ma dhihin hooyo lacagtaa intay ka keentay, waxaas ma dhihin, ilan farxad baa meel aan isgeeya aan waaye.
Waxa waaye jecelkaada ilen muruga ku haysay. Hooyo waxa waaye waa intee ka keentay iyo xilli la dhaha maba la joogin.
Ma wala joogo.
Sa.
Marka intaan ka raaligelinaya, maadaama waqtigaas aan raaligelin waayo, kuley muuqaalkeyga way arkaysaa le, ilan meeshan social media cid walba isticmaasho, sooma?
Aad iyo Aad iyo aad.
Markaasaa hooyaday marka xaaladii ii dhamaatay aan u tagay. Hooyo waxaan dhahay, waa i garab istaagtay, waa i sharaftay, qiimeynaa ii yeeshay, sidaa ii qiimeysa Allah kuu qiimeeyo. Hooyo, waxa makuu ogin lacagtaa intay ka keentay? Hooyo waxay tiri, dahabkaygaan kuu gaday. Hooyaday sidaas igu dhahday. Hooyaday markay sidaas igu dhahday, dahabkaygaa kuu gaday, farxadaan la ooyey, because hooyaday xaaladda aan ku suganahay iyo waxay sameysay aan qaado waaye, waayo farxadaan la ooyo, si fiicana ii garab istaagtay, maasha Allah. Xaaladdaas iyadoo ay mareyso, gabadhii baa noo soo caafimaad, alxamdulilah, okiyaala loo soo qoray, reereen iyo kalgaceylkii bartii asoo kusii socdo. Aan waxaan ku dhahay marka gabadhii aan waxaan dhahay, alxamdulilah, hadda caafimaad waa heshay, Ilaahay caafimaad wuu ku siiyey, waana ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Mar walbana waxaan jeclahay farxadaada waa farxadeyda, danahayga danahaaga aa ka muhiimsan. Wax walbo Ilaahay ka sokow adaa ii ah. Wax walbana waxaan rajeyneynaa insha Allah Ilaahay inuu kheyr noogu dhameeyo. Gabadhii waxaan ku dhahay marka, waqtigeeni aa la gaaray, waqtigii marwada ay ii naqan lahayd Aa la gaaray, inaan kusoo doontaa rabaa, aroos fiican kuu dhigo, maasha Allah, nolol wada qaybsano, ubadkaa ii dhashay anoo dhabta ku hayo, waxaan sugaya waa intaas.
Hala gaari.
Gabadhii intaasaan dhehe. Gabadhii waxay u dhahay, waayahay, arrinkan arrin fiican waaye, hooyo u sheeg. Gabadhii markii sidaas igu dhahday waa farx, ilan gabadhii aad jecleed markii sidaa ku dhahdo waxaad dareemaysaa farxad, soo ma?
Aad iyo aad.
Aad.
Ileen qofkii aad jeclada wuxuu ku yiri waa diyaaran ku ahay.
Diyaaran ku ahay. Farxaddeeda iyadoo meel la geeyi lahayn, guriga waxaan usoo socdaa hooyaa usoo socdaa, hooyadeeda usoo socdaa. Marka gabadha iyada meelay ka shaqeysaa, waa kulanay Kulan ay igu sheegtay warka soo maha, ileen markaa qofka wareysanaysa jecelkaaga waxaa loo baahan yahay si meel gaar inaa oo ku wada kulantaan oo ku wada hadashaan. Okay, hooyo anaa u tagayaan dhahay. Waqti xaadirkaas waa soo baxay, hooyadeedaa umaaday, maasha Allah. Gurigina aad weyn shara waa lii sharafaa oo maasha Allah gurigiis qof Wiil la dhalay aan ka naqay.
Wiil oo dhala ka naqatay.
Qofkii guriga laga dhalay sidii loo jeclay si ka fiican lii jeclay, maasha Allah. Jeceyl aan caadi inaan dhex yaal anaga markaas waqti xaadirkaas. Hooyaa u imaaday. Hooyo macaan, waxaan dhahay gabadhii walaashay waa soo wada hadalnay, waxaan rajeynayaa hadda waxaan rabaa aan dhahay arrintan inaan soo afjarno oo Ilaahay inoo guuleysiiyo. Marka hooyo, maadaama gabadha aabaheed waa dhintay, maadaama aabaheed oo dhintay gabadha hadda adaa hooyo ah, arrinkaasaan damacsanahay, waqtigaas iyo waqtigaasna inaan imaadaan jeclahay. Hooyo macaani, arrinkaas siday kula tahay aan ku dhahay hooyo. Hooyo waxay dhahday, wiilkeyga soo dhawaaw, wiil adig kaa fiican oo gabadha aan sii lahay ma jiraan.
Maasha Allah.
Ee gacmo furan kusoo dhawaaw, ma adiga Maxamedow, adiga mooyaane cid kale qoftaan ma iska laha.
Aad iyo aad.
Ee waxaa lii dhahay adile howshaan kuu taalaa. Gabadhiiyo farxaddii i siisay iyo hooyadiiyo igu sii dartay, markaan xaaladii waa sii laba jibaarintay soo maha.
Aad iyo aad.
Gurigeygaa imaaday, waa iska faraxsanaa, jawiga oo ii degnaa. Markaan waxaa is dhahay bal gabadhii hooyo arrinka waa u sheegay, waa la wadaagay, waqti hebel, waqtigaas iyo waqtigaas aa imaana bal dheh, ileen waa la wada farxada marka.
Wadada farxadda la saaran yahay.
Wadadii farxaddaa la saaran yahay. Idoo xaaladii saas ay marayso, gabadhii aan wacay, taleefonka waa ii qawaas, oo mar labaadaa wacay, oo mar saddexaadaa wacay, oo mar afraadaa wacay, gabadhi taleefon nag. Inay nafta wax badan ay isku qancinayso sooma. Waxaan ku dhahay gabadhii way iska mashquushee, bini aadam waay, meelna way ka shaqeysaaye, bal u kaadi, waxaa laga yaabaa wax badan inuu mashquul inuu galaa umaleynaa. Maanta caaf horta sidaasaa ku seexday, nafta sidaasay ku qanacday. Beri wac gabadhii, ma leh maraqdeed iyo waayaheeda lama hayo, gabadhi taleefon dhan mala qabanayo. Maalin saddexaad sidaasoo kale, anoo xaaladaas ku sugan oo dab iga kacaya, gudahayga dab ka kacaya, aan waxaan ku dhahay bal gabadhi xaaladeeda sidaanay maraysaaye, hooyo macaan wacba gabadhi in nafriga meel lagu sheega, waxaa laga yaabaa xaalad xun inay ku dhacday. Murug waxaa i haysa markaas waqti xaadirkaas aan caadi ahayn. Hooyaa wacay. Hooyo waxaan dhahay gabadhii waqti xaadirkan xaaladeeda ma hayo, taleefonkana ma qabanaysa. Hooyo macaani, siday wax u jiraan? Bal ii sheeg gabadhii, wax war ma ka haysaa, maxaa qaldan? Hooyo waxay igu dhaheen, wiilkaygiyo gabadhii niyo ayaantan aniga waa fahmi laahay, ma fahanti? Guriga aniga ay ka shaqeyso inaan ugu tagaa rabo, aniga hataa taleefonka waa iga qabo la-dahay ee wixii jira ma aqaan. Markaas markay saas dhahaan aadaa u naxay, gabadhii inuu dhib gaaray ama inay wax un waxbaa kuu soo dhacay, ilaan qof wax jecelaa tahay, jecelkaaga kaa maqan, dhibaato leeyahay waad dareemi kartaa wasiir, ka fahmi kartaa amaleyna. Marka hooyo waxaan dhahay adaan kaa warsuga, aan dhahay gabadhii bal kabardoon haye u dhahay hooyo. Maalintaas shaqaa lahaa, shaqadayaa iska aaday. Galabtii intaan shaqada ka imaanayo waa dhararaayay. Habarti dhowr jeeraa soo wacay, taleefonka iga qabowaasi, waa lasii yaabay. Markaas wixii ka dambeeyey gabadh iyo habarti inay taleefonka iga qabtaan way diideen.
Labadoodii.
Labadoodba. Cabaar marka dambe gabadhi muddo 3 bilood iyadoo la marayo, sida WhatsAppkeeda nambarkeeda sidaan uu calaacalayay, aan u dhahay war maxaa dhacay, nafteeda waxay ku sawirtay rabtaa yaa heer waxaan gaaray oo gurigeeda aan tago, gurigeeda aan tagaan gaaray oo albaabka laga soo xirto. Xaaladdaas jaceylkii, kalgaceylkii, wanaaggii, sharaftii, qiimeyntii meeshii taale melay aad waa garawaay. Iyadoo xaaladaas aniga aan ku suganahay oo guriga laga soo xirtay, Alay lehe nin waxaa leh nin hamba ka maqan dhahaan buu gacan geliyaa leh.
Aad iyo aad.
Waxaas dhahay walaalkeeda waxaa jira marka oo iyada la dhastay. Waxaas dhahay maadaama hooyo ay hooyo tahay, dumar tahay, gabadhiina ay gabar tahay, iyadana dumar la kale lasii tahay, bal waxaan dhahay nin rag baa wax fahmaye, xaaladan ku haysato ninka rag inuu fahmaa laga yaabaan dhahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Bal walaalkeeda waco, xaaladda weydii, la kaasho, war arrinkaana ay haysto sidee wax u jiraan. Niyow wiilkii walaalkeedaa soo wacay. Walaalkeeda markaan soo wacay taleefonkaasina wuu iga qaban waayay. Wiilkiiyo taleefonka iga qaban waayey, hooyadoo taleefonka iga qaban waasay, gabadhiina sidaasoo ay xaaladda ay marayso.
Jeceshahay lambarkaa qabala.
Nambarkaa ka qabata la oo gabadhiina aad zaaid u jeceshahay, naftaada aad ka jeceshahay. No xaaladaas xaaladda xun baa ku suganaa horta markaas. Anoo xaaladaas ku sugan oo nafta waxaan ku sabrla calaacal iga dhamaaday, ootin iga dhamaaday, wax walba oo markaasi tooy ninka ragga hadduu jecel ahaayo ma isceli karo, absolutely ma isceli karo. Dad baa wax isdhahaa oo dhahay jeceyl ma ii galo aniga, waxaas been waaye. Qofka jeceylka haayo wax walba oo markaasi tooy oo asi ku habboon wuu sameynaa. Iyadoo xaaladeeda meesha marayso waxaan sameeya la ah muddo 3 bilood iyo ka badan lasii dhaafayo. Wasiir, waxaa jiray qof deris ka mid ah oo gabadha markaa xiriirka naga dhexeeyey oo saaxiibkeena ah oo markaa meesha kasoo baxay oo waxaa jira oo meeshana ka mid ah oo aada isu kaseyna, maasha Allah. Markaasaa waxaan is dhahay ilan deriskaaga waa marka la dhahayo ilaalo lagu dirsani.
Aad iyo
Markii la dhahayo been maaha. Markaasaa waxaan ku dhahay alla ilahay nafisaa wuxuu iga gale ninkaasito odiga, bal dadka deriska waa iska warhayaane, bal ninkaas odiga ka wardoon. Ninkii odigaa u tagay, maasha Allah, waxaan dhahay no waa dhacanaha dhahay, jecel ma haayo aniga dhan, xaaladaana ku suganahay, waa kharash beelay, waa jecel beelay, xaaladda baadidii meelay iga maqantaa ma haayaan dhahay, waxaan ku harsadan waa la-ah, nafteena waxaa ku sabab waa la-ah. Ee walaalo inaa i caawisaa rabaa, meel uu igu jiheeyey, Ilaah baa qofku jiheey kara.
Aad iyo aad.
Markaasoo wuxuu igu dhahay horta waa ila khiirooday, waa iga naxay xaaladda aan ku suganayo. Wuxuu dhahay wiilkeygiiyo dhib male hordhe, wax walba way hagaagayaan, laakiin beri garab anaa jawaab ku siinayo, ee beri galab anaa kusoo wacay ee ogaaw. Wasiir, waa kasoo tagay ninka odayga. Markaa kasoo tagay galabtii inta laga gaaraya waa dharaay. Ninkii waa kusoo wacaya dhahay, anaa lugihii ugu tagay.
Adaab sii raadiyey.
Anaa raadiyey, lugihii ugu tagay, ila nin xaalad ku jirtaa ah, anaa is og soomaha, Ilaahina wuu og yahay. Markaasaa wuxuu dhahay horta samar, naftaada samarka deeqsiya buu dhahay. No samar ayuu dhihinaan dhahay, ee wax ii sheegaan dhahay, nafta samarka aan deeqsiye, wax ii sheeg. No heblaayo, maalin heblaayo arooskeeda waaye, nin dibidda ka imaaday aa gabadhii lagu daray stafla, nin dibidda joogaa gabadhii lagu daray, qarashkeedii waxeeda soo shubay, waxeeda soo diyaariyey, ee wiilkiiyo iska sawar, tan way kugu dhacday, ma fahanti, nin ragaa Ilaahay kaa dhigiye sawar.
Qoftii aad xanuun, dhib iyo dhaawac aad soo qabsatay, nin dibadda jiraaba loo goori rabaa.
Ah, gabadhii loo guraa maalin heblaaya arooskeeda ahaa ba layidhahay.
Waa gartay.
Isbuuc ka dhiman gabadhii intaan qarashka, juhdiga, rafaadka isla soo marnay ee heer hooyadeeda dahabkeeda ay u gaday sida iyadu ay ku caafimaado. Wasiir, gabadhii xaalkaas taas miyay qabataa, wasiir, ani?
Waxaa waaye wax ku qabta maahan, waxaa waaye nin dhan.
Isxakamee, deji xoogaa, xoogaa caloosha iska xir. Waxaa waaye bini aadamka wuxuusan la kulmayn ma jirto. Isxakamey, isxakamey. Halaan kadib muuqaalka aniga masii wadi karno insha Allah. Isxakamey saaxiibkayga, caloosha xir. Waxaa waaye bini aadan aliyaa, wax aan la arkeyna ma jirto.